رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيبات قلبي، salaan khaali ah oo aad u sharaf badan. Bacda salaam, kusoo dhawaada insha Allah channelkiina Marwa Star Cooking. Maanta waxaan rabaa, waxaa inoo wadaa wasfa oo maasha Allah weji kaala arag nooga dhigaysa. Ciidaa soo dhow, soo ma aha? Waa inaa boorka iska jajafnaa. Marka xagga waxaa noogu jiro waa caano. Ay caano ah haysata isticmaali kartaa. Caanaha xaggan igu jiro, caanaha marka waan kululeeyey. Markuu karkaray baa waxaa sameeyey, waxaan ku daray, maxaa la dhahay, green tea. Laba xabo oo green tea ku daray, waa daboolay. Hadda wuu qaboobay. Caanahana waa halfkaas aa arkaysaan, koobka halfkiisa. Xagana waxaa iigu jira yogurt waaye, plain yogurt oo qaadadan ah. Xagana waxaa iigu jirto nasha waaye, bahasha xalwada laga sameeyo, waranga. Ayadana qaadadana kusoo cabiray insha Allah. Xagana waxaa ku haystaa rose water, biyaha ubaxa. Xagana waxaa iigu aan ku haystaa zayt argan oil waaye. Yacni ay zayt adi aa haysato, saliid aa haysato isticmaal. Marka ani hadda saliidaan isticmaalayo argan oil waaye. Marka ani marka wasfadan aan sameysanaya, wejigayga u sameysanaya, badanaa waxaa ku darsan jiray vitamin E oil. Taas maasha Allah, wallahi hadda intaas aa isku darto, 2 maalin gudahooda waxaa lagu dhaha, "Maasha Allah, maxaa marsatay?" Vitamin E oil. Hadda vitamin E oil wuu iga go-an yahay, ma ii taalo. Ama waxaa ku bedelan kartaa saliidan kale, ii sheeg, sweet almond oil. Labadaas ku bedelo, labadaas caadi ma ahan. Haddaad haysana zayt zaytuun ku darsan kartaa, inkastoo aan weli ku isticmaalin. Labadaasa ku isticmaalay. Iyo saliidda oo ayadan qumbaha waa ku darsan kartaa, inkastoo aanan weli ku isticmaalin, waxba kama sheegi karo. Marka hadda argan oil aa haystaa. Marka alaabtan wejiga waxay ku sameynaysaa qoraxda wejiga kaaga soo dhacda. Wejiga waa aragtay marka qorax ku dhacdo, adi dhan yacni madow baa ku koraayo. Waxay kale kaa caawinaysaa waxaas inay kaa clean garayso, iyo maxay ahayde, wejiga wasaqda saaran way kaa qaadaysaa, iyo dadka indhaha horta hoostooda ayagana ka barbararo. Maasha Allah, aad oo idin caawinaya green teagan. Maxaa kaleete, iyo dadka indhaha hoostooda ama kor madmadowga ku haysta sidoo kaleete wayna caawinaysaa. Marka waa maxay ahayde, wejigaaga qurxi kaaga dhigaysaa, wasaqday kaa qaadaysaa, maasha Allah, dhalaalaa ka helaysaa wejiga. Haddii aa leedahay, maxaa la dhahaa, kadkaduud ama xariijimo oo wejiga ku sameysmo, dadki yacni da-da gaaray ee kasoo baxdaan way ka caawinaysaa. Dadka badanaan oo ayagana aanan da-da keenin oona gaarin, oo maxaa la dhahaa, markaas duqnimadii kasoo muuqatay oo jira ama waxyaabo kale, duruufo kale u keeneen, ayagana way ka caawinaysaa. Wixii madmadow oo dhanna kaala araga inaga dhigaysaa. Marka ciidaas soo dhow haddii inaas ka shaqeyna, soo maaha? Maasha Allah. Marka hadda waxaan miiranaynaa. Markaas shaah waa soo, maxaa loo soo jeexay, caleenta waa ku shubay markuu caanaha karkaray. Marka hadda waa ka miiraneynaa, waxaa iska reebeynaa wasaqda, iska reebeynaa oo shaaha ah. Waxaan ku darsanaynaa warangadii aa ku darsanaynaa. Bismillaah. Marka hadda diyaar waaye. Marka waxaan sameeyey biyaha dabka ii saaran, waa isla arkeenaa sidii yaan dhaweeda u sameysanayno camal. Marka dabka hadda saaranaynaa insha Allah. Dabkaa soo saaray, dabkaa biyo kulula ii saaran, hore usii saartay. Marka waataas ayadaa noo karayso, cream camal ay noqonaysaa. Insha Allah markay karto waa isku soo laabanaynaa. Sida custardka camal ay usoo adkaanaysaa, smooth ayadaa dhan noqonaysaa. Waa isku soo laabanay xabiibaatii. Waa kaasaa, soo ma jeedaan?
Custardka camal ay noqotay hadda. Marka diyaar waaye, insha Allah. Dabka waan ka qaadayaa. Marka waxaan isku soo laabanaynaa markay inoo qabowdo oo alaabteena baaqiga inoo ah aan ku darsanaynaa biidni raxmaan. Way inoo soo qabowda alaabteena, waatana, maasha Allah. Kareem caadi ah baa ugu dhaaranaysaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa yogurtkii. Rose waterka dad baa xasaasiyad ku leh. Haddaa xasaasiyad ku leedahay waa ka maarantaa. Waxaa ku darsan kartaa liinta, liin dhanaan. Haddaa xasaasiyad ku lahayn ku darso, ama liinta burtuqaalka, oranjiga, haddaa ayadana ku lahayn taas ku bedelo. Adi hal qaada camal aa ku darsanaynaa rose waterka. Saliidiyaa ku darsanaynaa. Saliidan ayadana maasha Allah cajiib waaye, argan oil caadi ma aha. Tan aan ku dara waa ii jeedeen labadeeda, intaas ay ugu filan. Maasha Allah, carab green tea-ga, rose waterkii. Marka waa kaasa, asxaabe, green tea-ga caadi ma aha. Markaa cabaysa waa aragta sida jirkaaga uu u nadiifinayo. Waran marka adoo wejigaaga mariyo quruxa ka qaadaysaa, soo ma ahan? Marka hadda isku ogaada, alaabta caadi ma waa iniga hubaa, insha Allah. Waxaa sameynaysaa wejigaaga ku nadiif ah baa marsanaysaa. Haddaa rabta xataa waa cream camal, habeenkii intaa marsato waa ku seexan kartaa, waxba kuma yeelaayo. Marka maalintii iska marso, waqtiga adaa xor u ah, intaa doonto wejigaaga kuu marsanaado. Marka maxay ahayd, wiigina maalin Ilaahay, maxaa la dhahaa, wiigina maalin kasta waa ka marsan kartaa, ama saddex mar ama laba mar, adi inta aad waqti u hesho waa marsan kartaa. Alaabtan caadi maahan, anaaba waxaa ka keenaysaan, waraa ka keenaysaan, maasha Allah. Marka waa ini salaamaya, waxaa ini leeyahay jazaakumullah alfi alfi kheer yaa rabbi. Haddii aa nala joogtaan, haddaa ka heshaan, insha Allah like, comment, share fadlan. Haddii ay nagu cusub tahayna nagu soo biir, insha Allah. Subscribe ku qaba, gambalaalka meesha ku yaala taabo. Waxaan ini leeyahay jazaakum Allahu aljanna وكل عام وأنتم بألف خير بألف صحة إن شاء الله. Maxaa la dhahaa, bishaan bil barakeysan waa kuwa ka faa'iideysto Ilaahay ha inaga yeelo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaarsiiyo caafimaad iyo baraare iyo bashbash. Waxaa ini leeyahay ciidkum mubaarak calayna wacalaykum in sha Allah, وجزاكم الله الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.